Waa aamustay, laakiin ani waa kasoo horjeestay, beerkaana uga dhacay odaga.
Aad iyo aad, maya, maya, waxaas
Laakiin beerka markaa uga dhacay, dhegeyso, sheekadeeda iga dhexgelin, weji mooskaa tahay was.
Sax.
Beerka uga dhacay odagii haddana, laakiin 3 bilood kadib heestii oo 1 million ah waa ka saaray. Hadda waa wataa. Reasona adig weydiiya ama i weydiinay sababta mise waa kora uga baxaa sababta Dhan inaa wata bisa ku eg.
Sabab. Sabab waa muhiim, sababtu waa muhiim, waa ku weydiin rabaaba.
Okay, sababtaa marka hore uga soo horjeestaa waxay ahayd, niyow, ani waxaan ka hadlaa marka hore shacbiyadda.
Sax.
Markaasna ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkayay, kama hadlaayo ani qabiil ahaan iyo jinsi ahaan. Marka qabiil laga hadlo, waxaa kasoo jeedaa Daarood.
Sax.
Waxaa oga badnaa xilliga aan ani Xasan Sheekh Maxamuud beerka aan uga dhacay dadka ku baxaya Hawiye oo dadkiisa ah, qabiil ahaan oo asliib ahaan uga soo jeedo.
Sax.
Ama qaar guryaha ka burburiyo, ama qaar qabriyaha ka faago, ama qaar wuxuu doonaa ku sameeya, laakiin social media soo dhigay oo ka cabaadaya.
Garta.
Ani meeshaas fursadaa iga baxday.
Garta.
Laakiin xaqiiqda markii laga hadla, ani maana fikirno nin dhalinyaro ahaa. Waxay ahayd inaan ku xisaabtamo meesha ani Soomaalinimo u hadlaayo. Marka koowaad, Soomaalinimo ka hor inaan ahay nin Daarood horta inaan ku xisaabtamo ee taas kumaan xisaabtamo, dhalinyaronimo ay qaaday. Soomaalinimada iiga horeyso, Soomaalinima ku degdegay kowdha odaga ama sax aa ku galo ama aa qalad ku galo. Horta xaqiiqada hadda Soomaaliya ka taagana waxay tahay, markaas wax walba odaga aan ogala oo aan ka hadlo, haddee sax tahay xataa, haddaa xadiis ku hadlo xataa, laakiin mar walba waxay noqonaysa inaan nin Daarooda ahay, ma garat?
Nacalaa ku dhalay, waa is ilooba taagan.
Waa is ilooba, kow dheh. Marka waxay noqotay inaan heesta aa soo qaado aan dhalinyaro ama Soomaalinimo aan ku kala fogeynayo, laakiin Soomaalinimo aan uga hadlaya. Ani waxay ila ahayd Soomaalinimo inaan ka hadlayo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waxay ahayd heestaan Soomaalinimo ku kala fogeynayo ama dhalinyaro badan ee isku naceyso.
Sax.
Kuwa ani Sharma ahaan iyo aaminsan iyo aaminayaan inaan nin Daarooda ahay dee.
Sax.
Niyow, anna dan iiguma jirin midaas xaqiiqda markii laga hadlo.
Haye.
Inkastoo ay ahayd saas inaan u fikirno, umaana fikir.
Haye.
Kow dheh.
Garte.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa aan u wata, sababta aan u wataa waxay tahay Telefon ay soo galoyo, kow dheh.
Sax. I know.
Hadal iyo dhammaan Hadal iyo dhammaan waxaan kugu soo qoobaa.
Sababtaa u wadid.
Sababta aan u wataa waxay tahay, maanta nin Daarood hadduu ahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma wateen inta aan adduunka saarnahay.
Garte.
Sababta aan u wataa waxay tahay nin Hawiya inuu yahay. Hadalka waa kuu soo kooba, saa doonta u fahan, adi adee kuu taalaa.
Waaye hadda.
Sheekh Maxamuud sababta aan u wataa waxay tahay nin Hawiye ah oo Abgaale inuu yahay aan u wataa ani. Laakiin caawa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ahaan lahaa nin Daarooda, forever ma wadan lahayn ninkaas, waa kasoo horjeesan lahaa. Weliba 10 hees oo karbaasha aa ku tumi lahaa.
Maya, maya, ani ilaa hadda sababtaada si fiican maan u fahmin, sababtoo ah waxaa leedahay waxaa ani u fahmay aa u qaatay macnaha waxaa ku jirto maslaxadeyda, ilaa hadda inaa afduub ku jirta ani ugu fahmay.
Horta wax walba Soomaalinimada waxaa ka horeysa horta maslaxadeeda mar walbo. Taas cidna kalaba gabadhayo.
Haye. Ma afduuban tahay aa ku soo badbaadinay?
Maanta cirkaa maanta Maraykanaa joogaayo Sharci dhegeyso horta, maanta Maraykanaa joogaa, sharcina ma haysto, cirkaa la igu qaadan karaa.
Ma afduuban tahay?
Haddaa la isoo wadana sidii garyaqaan camal xamaraa liga soo dejin karaa. Horta dhegeyso. Marka waa muhiim, Soomaalinimada dhan waxaa ka horeyso horta maslaxadeeda. Haddii sharci aa hele xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa wataa asi maaha, keligiis maaha. Macaa ilmihiisa maxaa kugu dhacaaday? Hadday imaqlaayaan Xasan Sheekh Maxamuud macaa ilmihiisa.
Waayahay.
Maya, way qurux badan tahay, laakiin sababta u wadatid waxaasuu qabta, saasaan ku wataa, nidaamkaasaan ku wataa, rajuu igeli, wax un justification u samee.
Horta ani Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaho hal rajo, maxaa la maanta rajo unka baarbaar hal rajo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey annaga intaan dhalanay. Horta burburaan ku dhalanay. Intaa dhalanay madaxweynihii ugu horreeyey intuu wadankeena wadan kaloo ajnabi ah keenay oo ka hadlay in shidaalka wadankeena intaas waxaana leeyahay anaga shidaala wadankiina ka buuxo, haddaa shidaalkiina soo saartaan waa kusoo kornay, haddaa shidaalkiina soo baxnaan kaa dhashay iyo kaa sii dhashay iyo kan uu sii dhalo baa wuxuu ku xisaabtamaya lacag oo u soconayso waxaasaa nalooga sheekeyn jira, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo intuu markab wadanka noo soo dhigo oo dhahay shidaalkeenaan la soo baxeenaa.
Aad iyo aad.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud rajadaas wuu igeliyey. Rajada markii laga soo tago, horta halka rajo ugu horeysa uu igeliyey rajadaas, rajada markii laga soo tago wixii ka horeeyana waxay ahayd waxaa waaye rajo xumana wuu igeliyey markii Etoobiya arrinteeda iyo badda laga hadlaayey oo wadanka oo maxaa la dhahaa kii Abiy Axmed uu kusoo dhaweynayey, maxaa la dhahaa waxyaabahaas oo kaleeto cuqdada ay gashay iyo dadka markuu guryaha ka bixinayo ee shacabka mudaharaadayeen iyo waxaas iyo aan ku dareen ahaa, ma garata? Markii taas laga soo tago, laakiin rajada ugu weyn aan Xasan Sheekh Maxamuud aan ku wadan karo uusan madaxweyne kaleeto uusan isku dayin uusan sameynna waxay tahay in uu horta madaxweynihii ugu horreeyey oo wadankeena inaan shidaalka wadankeena aan isticmaalno, aan isku dayno oo isku day sameeyey, yaan la soo saarin haddii la rabo, laakiin isku day sameeyey oo ka hadlay oo dhallinyaradana hangeliyey waayo taasoo aniga aan maxaa la lahaa aan ku raacsanay aana ku wataa.
Horta midaa kuu sheegaa, kiiskan badda weligaay Allaha ha aaminin, qofnana ha ka dhegaysanin. Xasan Sheekh Maxamuuda bad gadanaya ama saan samaynaya ama mas-uula gadanaya. Nin walbaba wuxuu ka cararaa oo madaxweyne meeshan ka noqdo asaga in lagu magacaabo kiiskaas badda laguna eedeeyo mustaqbalka, taasuu ka cararaa. Ee nimankan mucaaradka kasoo horjeedo ah hadba waxay u riixaan fuusto ah madaxweynihii xilkaayo, waxay yidhahdaan badiyo gada rabaa, dhuluu burburiyey, daduu barakiciyey, saanuu samey. Waa waxyaabo ay ku macnaha kursi uga riixanayaan. Ee waxaas wax ka jira ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkan wax u qabtay, waxa ugu weyn uu u qabtay kiiskii badda aaba ka mid ahba, suu ugu dagaalamay, suu Abiy Axmed iyo asaga ilaa ay hadda ugu
How noo sheeg, how noo sheeg, maya. Haddii kale waxaan kuu fahmaynaa wax kale, laakiin noo sheeg how kiiska ugu weyn badda muxuu uga qayb qaata, noo sheeg bal, noo sharax aniga iyo dhalinyaro badan oo ku daawanaysa, dhaga jaahil bixi oo cid walba isugu jirto Soomaaliya.
Wuuba diiday ilaa ay hadeertaan Xasan Sheekh Maxamuud kiis badna ma saxiixin. Dhulkan Etoobiyaan mar walba way u fakfaka jireen. Dowladdii Farmaajo oo hore ah waxayba siisayba maxay ahayd saxiixiyo waaweyn oo inay Soomaaliya waxay rabta kasoo degsan karaan, dekado uu siinayo Farmaajo. Hungurigaas aaba gashaba Abiy Axmed inuu Soomaaliya dhinac ka leeyahay, wuxuu rabo ka degsan uu kala soo degi karo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed markay timaaday, caqabad aa uga timaada kiisaskaasoo dhan, wuu xirmay waxyaabahaasoo dhan, dekadihii la siinayo dhan wuu ku booday Xasan Sheekh Maxamuud. That's why uu maxay ahayd qalqal ugu furay inuu uu la qabsado oo Somaliland ugu cararay oo uu dhul maxay ahayd bad iyo dhul uga raadiyey, dowladdu ku qalqalinayo. Kala dhimashada meeshii ugu dambeysayna gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshooda intuu ugu tagay Afrika, shirka Afrika uu ka qudbeeyey, meel walbo shir kasta uu joogo uu ka dhaleecaynayo, uu ka cadaysanayo waxa uu kiiska halka uu ka taagan yahay. Wax walba way caddaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu kiiskan u dagaalamay, dowladda Itoobiyana marnaba aysan dhul Soomaaliya qaadi karin. Waryaa masaajiduu xataa ka khudbeeyey, marwaasuu ka khudbay jiray, jimcaha kasta uu ka hanjabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Way ka go'need Xasan Sheekh Maxamuud inaan asaga lagu eedeyno Soomaaliya dhul kamida inuu Etoobiyaan qaato, marnaba muusan ogolayn. Waxaasna waa fuusto been lagu soo riixay.
Horta madaxweyneheena marka koowaad markaan kasoo tagno, waa naga qancisa horta. Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa ha u siyaadiyo. Meel walba oo joogo iyo meel walba ku sugan yahayna ha noolaado.
Waxaa kaloo ilowdaan kugu daraa, Soomaaliya waa markii ugu horreysay rajo ay gashay doorasho qof iyo cod ah.
Inuu hirgeliyuu rabaa madaxweynaha. Waa markii ugu
Madaxweynihii ugu horreeyay oo ku dhawaaqa waa taasna waa kaa iloobay. Horta madaxweynihii ugu horreeyay oo shidaal noo soo shidaal inaa waa leenahay lee maqli jirna, laakiin shidaalkeen in lala soo baxo madaxweynihii noo sheega waa kow.
Hadday u hirgasho
Taasa horta ku dheganaa ani shidaalkaas haddii la helo waxaa islahayay aniga laftikeyga fanaana ay xoogaa meeshaas waxa kaaga baxaayo, ma fahante?
Aad
Fanaan walba oo wadankiisa shidaalkiisa oo cunana waxaa waaye waxoogaa jabiiba la waay, ma fahante?
Waa u kala kacee. Maxaa dhacay? Waa u kala kacee, qiimaa yeelanaya.
Hadda fanaanimo waa iska sheeganaa ma ahane, waxaa waaye maqaar caadi ana, ma fahante?
Ma qadayno marka
Okay, rajada labaad uuna geliyana taas waaye saa sheegaysid, waana ku faraxsanahay.
Nimanka kale oo ka soo horjeedo hadda dowladda iyo dadka Soomaalida oo dhanba waxay rabaan mar walba in la taagnaado 4.5 iyo qabiil qabiil iyo odayaal ay soo doortaan madaxweynaha asaga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka keliya hadda u dagaalamayo inuu ka gudbiyo oo dadka awoodooda uu gacanta uu codaynta ayaga uu gacantooda shacabka uu ku celiyo rabaa. Ayagana intaasay diidan yihiin, mar walba waxaasay ka dagaalamaan. Ma noqon karto, ma dhici karto. War toba hal gobol xataa haddii ay codayso xataa waa ognahay doorasho qof iyo cod ah 100% oo sax ah oo cadaalad ah Soomaaliya inaysan ka dhici karin annaga dhan waa ognahay. Laakiin wax u eg xataa yaa hirgeli karay hadda naga maree? Wax u eg xataa doorasho inaa shacabka ay codeeyaan wax u dhigma xataa yaa hirgeli karo oo ka gudbi kara waxaan dalka? Saasay hadda naga maree 100% meele, laakiin dhowr koo gobol haddii la isku cabeeyo marka dambe waa laga gudbaa, marka dambe waa imaanaya inaan doorasho nadiif ah.
Ceedaruuso. Ceedaruuso. Haddana doorashaa soo socoto.
Sax.
Aniga doorashadaas qof walbaba waxaa waaye choice uu leeyahay.
Sax.
Aniga waxaa wataa ninka la dhaho Xasan Cali Kheyre.
Good.
Adi waxaa ka aaminsantahay, I don't know, ma aqaano. Doorashadan laga yaabo inaad musharax wadato, qof walbana opinion uu leeyahay.
May, ani waxba kama aaminsani doorashadan soo socoto. Ani waxaan taageersanahay Xasan Sheikh
Yaa waa musharaxa aa wadatid doorashadan soo socota?
Musharaxa aan wato waa Xasan Sheikh Maxamuud. Haddii la
Anigana waxaa waaye Xasan Cali Kheyre.
Hadduu ku guuleysan waayo Xasan Sheikh Maxamuud, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, si cadaaladana aan u hadlaayo, qof allaala qofkii xilkaas madaxweyne noqdo ninkaasaa aniga taageeraya, madaxweynahaygii ah, shantiisa sano aanan juuq iyo buuq gelinaynin oo aan ku taageeraa, because waddankan waan dareemaa in.